Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube-eedna ka daawataan. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Chelsea oo ku dhow bedelka Kepa Arrizabalaga, Coutinho oo la tilmaamayo suurtagal ay tahay xilciyaareedka in lagu arko ninka la yidhaahdo Klopp xertiisa. Sidoo kale Pogba oo war farxad leh aan idinkaga hayo, Zidane muxuu ka yidhi Hazard kadib kulankii Osasuna, ninkii Sadio Mane ahaa, iyo war farxad leh cushaaqda kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool aan oga hayo, McTominay oo tababarka kusoo laabtay, Greenwood oo isagu sheegay cidda uu ku daydo, iyo Casemiro oo isagu leh Zidane waxa uu inoo wadaa wadadii koobab aan ku qaadi lahayn. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Laacibka Braziliyaanka Casemiro ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan waa maestro. Marka uu joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid qadkeeda dhexe waxa uu yahay midaan loo baqino, laakiin marka uu maqan yahay nucma mashaakil fara badan ayaa ka dhasha. Haddaba Real Madrid oo gool looga hormaray ayaa afar ay ugu bedeshay kooxda kubadda cagta ee Osasuna, islamarkaana kulan ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha kulamadiisa 23aad. Naadiga kubadda cagta Real Madrid guushaasi kadib, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Zidane oo isagu soo baxay ayaa hadlay, laakiin xidiga Casemiro sidoo kale waxa uu ah xidigii ugu horreeyay ee kooxda u hadlay, islamarkaana kadib gabagabadii ciyaarta shabakada Movistar ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa iyadu daabacday waxa uu isagu ninkan uu yiri: "Waanu ogeyn 15-ka daqiiqa ugu horreeya ciyaarta inay tahay mid adag. Waxaanu isku daynay inaan xukumno oo aan goolna laka dhalin, laakiin haddana waxay ku guulaysteen. Iyagu waxay garasho u lahaayeen cadaadis, taa daraaddeed gool bay naga dhaliyeen," buu yidhi. "Si wanaagsan bay markaasi u ciyaareen daqiiqadii ugu horreeyay kulanka, annaguna waxaan ahayn markaasi kuwa deganaa, laakiin ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay in aanu markaasi kasoo laabano. Weliba guuldaradii naga soo gaartay koobka boqorka midka la yidhaahdo Real Sociedad, waxaan doonaynay in aan u dagaalno islamarkaana aan muujino awooddeena." Zinedine Zidane wuxuu leeyahay ninkan muhiim ayuu noo yahay, sababtoo wadada uu nagu wado waxay keenaysaa in aan koobab ku guulaysano islamarkaana meel dheer aan gaarno. Waxay leeyihiin markaa reer Real, war Zizou inta uu noo joogo koob markaasi ma weynayno. Waryaanka kooxda kubadda cagta Manchester United, horta ilmaha usoo baxaya Manchester United, wax kastoo aad tiraahdaan, aad wax ka sheegtaan, hadda United waxay yeelanaysaa ilmo fara badan oo balaaya, ilmahan oo horumar helaa. Hadda Mason Greenwood waxaa lagu leeyahay xidigan isagu waxa waa kulankii PSG laisaga soo daray, maaragtay, kulankii remontada ay sameynayeen oo laiska soo geliyey. Marka waxaa la islahaa kulankan muxuu ahaa, inkastoo kulankaas waxba uusan ka sameyn, laakiin muuqashadiisii ugu horreysay bay ahayd. Kulamadii ugu dambeeyay lug bidix oo cunugaas leeyahay waxaad leedahay ma sahlana. Haddaba Greenwood ayaa isagu waxa uu ka sheekeeyey fursadda uu siiyey Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana la tilmaamayaa ninkan isagu xilciyaareedkan ugu yaraan 20 kulan inuu markaasi bedel qaarkood kusoo galay, qaarkoodna markaasi line up laga soo dhigay. Xidiga Greenwood oo isagu kulamo badan ciyaaray ayaa la tilmaamaya isaguna in fursadii Solskjaer uu ka faa'iidaystay oo goolal fara badan uu dhaliyay. Shabakada la yidhahdo Soccer People ayaa isagu uu sheegay ninkan in Marcus Rashford uu u dhiganayo ninkan wadadii uu ku dayan lahaa, sababtoo wuxuu yidhi isagu akademiyadda ayaan kaga tirsanayn aniga iyo isagaba, sidaas daraaddeed aniga camal ayuu ahaa buu yidhi. Wadadaas ayuu maray, wuxuu ku guuleystay lineup inuu ka noqdo kooxda koowaad, islamarkaana midka ugu muhiimsan kooxda haatan uu noqdo. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay isagu xogaa ayuu iga weyn yahay buu yidhi, laakiin haddana ma aha midaan isdhiibayo, waan u dagaalami doonaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa si wanaagsan iyo weliba inaan u socdo, islamarkaana aan hormariyo nafsadeeda laacib ahaan. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa mid aan halkan joogo mid muhiim ii ahaan doonto joogitaankayga, weliba marka la fiiriyo inaan ka barbar ciyaaro laacibin Martial, Rashford, Alexis Sanchez, Romelu Lukaku iyo weliba kuwo kale oo aad wax badan ka baranaysa ayuu leeyahay. In badan bay caawiyeen buu yidhi, islamarkaana sidii aan ula qabsan lahaa muhiim ay ii ahayd garoonka gudihiisa. Hadda marka wuxuu leeyahay kooxda koowaad ayaan doonaya hadda markaasi in booskayga aan ka xirto, laakiin weli waxaan doonayaa lafsadeeda markaas in aan ku ciyaaro. Waxaan doonayaa weli in ma aragtay aan halkaasi kasoo dhammaado kooxda 23 jirada, islamarkaana meesha aan joogo hadda aan sii xajisto buu leeyahay.
Wararka kale, naadiga kubadda cagta Manchester United warar qurux badan baa usoo yeeray oo xidiga leedahay McTominay ayaa leeyahay. Xidigaasi da'deer Scott, wiilkaasi Malaga ayay haatan wada joogaan oo kooxda kubadda cagta Manchester United bay la joogaan. Xidigahoodii Bruno iyo weliba kuwo kale kulli way wada wataan. Dhammaantood waxaa lagu leeyahay iyagu waxay diyaar u yihiin in ay u diyaar garoobaan kulamada soo aada. McTominay ayaa la arkay marka isagoo lagu sawiray isagoo la tababaranaya xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Xidiga marka waa usoo noqdayo, ayaantii xidigan uu joogo way fiicnaayeen qadkooda dhexe, laakiin hadda xoogaa waa xaalkoodu ama qurux badnay maalmihii ugu dambeeyay. Laakiin hadda haddii usoo noqdo xidigan, xaalkoodu marka xoogaa wuu soo wanaagsanaan doonaa, dhibaatadan way ka bixi doonaan. Haddaba 20 jirkan ayaa la tilmaamaya marka sanadihii ugu dambeeyay bandhig cajiib inuu la sameynayay. Mourinho aa soo saaray ninkan, Pogba keed la dhigay, markaas asiga line up laga soo dhigay. Ninkaas Mourinho nin naxaya maaha. Haddaba ninka la yidhaahdo Manchester United u ciyaara Scott ayaa lagu leeyahay haatan isagu wuxuu doonayaa in markaasi garoomada uu kusoo noqdo, wuxuuna ku dadaalayaa sidii markaasi dhaawac uga bogsan lahaa. Marba haddii tababarka markaasi lagu arkay, waxay noqon doontaa maalmaha soo aadan mid markaasi isagu uu ka qayb galo kulamada kooxda. Wararka ka imanaya wadankaas Ingiriiskana waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Liverpool maamulkeeda in markaasi ay ka arrinsanayaan Coutinho in la soo celin karay in kale. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la war Coutinho soo celiya, Coutinho sidaas ya Liverpool Coutinho ma baana. Qaar baa kule horta Coutinho haddii uu idin yimaado idinka dhib ma qabaysaan oo faa'iido unbaad ka helaysaa, maxaa yeelay kooxdan wada kacsan dhinaciisa ayuu ka shidmayaa, sababtoo ah Kloppna waa joogaa oo uu yaqaana qaabka loo soo saaro markaasi xiddig kasta waxa ugu fiican uu leeyahay. Laakiin jirada Express war ay qortay ayaa waxay ku sheegaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool maamulkeeda ninka Klopp in cadaadis uu ku saaray, islamarkaana uu doonayo ninkan in loo keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool Anfield. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay doonaysaa Kai Havertz, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya isagu haddii markaasi lagu fashilmo inay noqon doonto Klopp mid loo keenayo Coutinho. Ka naadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen xidiga u ciyaara ayaa leeyahay hala keeno, haddii la waayo kaabaa la keenaya baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane ayaa isagu tafaasiil dheeraada ka bixiyay Belgiumeska ninka la yiraahdo Eden Hazard iyo sababta u maqnaanaya weliba xaaladiisa. Ninkan ayaa isagu uu ka sheekeeyay xaaladiisa iyo weliba kadib kulankii uu soo gabagaboobay Osasuna markaas afar gool ay ku xaaqeen. Real Madrid ayaa la tilmaamaya markaasi kulan xiiso badan iyagoo markaasi in ay markaasi la ciyaareen kooxda kubadda cagta Osasuna. Bale ayaa kulankaasi lagu soo bilaabay, balse wuxuu sheegay macalinka Bale isagu inuu yahay laacib muhiim, islamarkaana kulamo badan uusan ciyaarin kulamadii ugu dambeeyay, laakiin wuxuu sheegay hadda mustawihiisu inuu soo wanaagsanaanayo, islamarkaana 70 daqiiqo uu ciyaaray. Wuxuu sheegay mashaakilo fara badan markaasi inaysan jirin, laakiin haddana weli xaalkiisu wuxuu u baahan yahay markaasi inuu horumariyo. Sidoo kale Jovic ayuu isagu sheegay in markaasi daqiiqado badan isagu uusan ciyaarin, laakiin haddana weli waxaan doonaynaa in markaasi goolal fara badan isagu dhaliyo. Horta Jovic gool buu dhaliyay maalin dhexdaas. Wuxuu lahaa, "War kuwan Real Madrid way wareeriyeen," buu yidhi. Markaan imid halkan kulaha heer aan iska shakiyaan gaaray, YouTube-ka inta galo aan Jovic ku qoro, aan fiiriyo, ani kan ani miyaan isdhowya dhahay, war kan kiisaan u dhalinaya YouTube-ka, war adiga miya ninkii waxaad ka keentay Reer Madrid? Heer isaga ma aragtay uu isgaran waayo. Marka waa ku wareeray halkaasoo Zidane xataa waxaa la yidhi, "Nin Zidane, ninkan maxay tahay, amaha ma ku diraysaa? War ninkan soo ani ma keensanin," buu yidhi, "idinka mawaalantihiin." Marka wuxuu yidhi fursad buu u baahan yahay, waa la siinayaa. Ninka la yidhaahdo Hazardna waxa uu isagu sheegay mustawihiisa haatan in markaasi kooxda koowaad kulankan sababta loogu soo dari waayay ay ahayd mustawihiisa oo aan 100% ahayn. Wuxuuna sheegay in ugu yaraan isbuuc kale u baahan yahay, waxaa dhici doona iyagoo eegaan doonaan. Marka Hazard isbuuca dambe waa idiin soo noqonaya. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool war farxad leh baa noo hayaa. Sadio Mane odaygu dhaawac waa kasoo laabanaya. Muddo ayuu dhaawac idinkaga maqnaa kulankii Wolves, waad ogeedeeno, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Sadio Mane ninkii Teranga, libaaxa reer Teranga, waa uu soo noqonayaayo. Ninkan waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ayuu markaasi isagu safkooda xoojin doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool xidigooda Jabaneeska Minamino ayaa kulankii ugu dambeeyay lagu bedelay oo markaas isagu laga saaray ciyaarta, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo haatan diyaar bay u tahay xidigeeda markaasi inay qaabisho ninkan. Xataa fasax lama uusan aadin, sababtoo ah isagu wuxuu doonaya inuu ka bogsado, meel dheer iyo socod iyo ma geli karo. Ninkan waxaa lagu leeyahay Melwood oo isagu kusii sugnaa diyaar wuxuuna u yahay kulamada soo aada markaas isagu inuu ciyaaro. Weliba dhaawaca waxaa lagu leeyahay haatan isagu qarka ayuu u saaraya markaas inuu kasoo laabto. Bartiisa rasmiga iyo muuqaal uu soo dhigay lagu arkay ninkan isagoo cararaya isla markaa dhaawaca kasoo bogsoonaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa rajaynaysa waqtiga ugu fudud inay hesho xidiga Sadio, libaaxa Tiraangaha. Libaax sahlan maaha ninkan, waxa weeye mid ka mid ah xidigaha Afrikaanka ee ugu fiicnaa ebid caalamka kubadda cagta soo maray. Haddaba Paul.
Isaguna war fiican baan idinkaga hayaa. Paul Pogba waxaa lagu leeyahay waxaa la arkay lugtooda u duubnayd markii hore, mogtahay maalmaha lugtooda u duubnayd isagoo goojinayo meelaha wareegaya, laakiin waa laga furay isaguna. Marka wixii dhaawaca waa soo noqonaya. Waxaa yeelay Febraayo waalneyd lagu jiraa, mogtahay. Bishan waxaa la yidhahdaaba iyada Febraayo waalneyd, bishii Febraayo oo waalnayd, sababtoo ah waxaa dhacaya kulamo waali ah. Markaasaad arkaysaa remontada, markaasaad arkaysaa koox laga badinayo, markaasaad arkaysaa mid afar tii weyn, koox weyn oo afar loo dhiibayo, yacni waxyaabo waali ayaa ka dhacaya. Marka Champions League-na bilaabanaya mugti Champions League, marka waxyaabo badan oo lama filaan xilciyaareedka hore waa watay, markana si lamida sanadkan inuu wato waa la rajaynayaa Paul. Marka waxaa lagu leeyahay lugtii u duubnayd waa laga furay, islamarkaa ninkan haatan keliga ayuu tababaranaya. Xitaa waxaa lagu arkay isagoo gym ku sugan, islamarkaana tababaranaya. Haddaba Paul ayaa la tilmaamaya in dhaawacii uu kasoo laabanayo, islamarkaana muddo yar kadib haatan la arki doono in garoomada uu isagu haatan kusoo noqon doono. Ninkan ayaa keligii bilaabay tababarka, islamarkaana haatan waxaa lagu arkay gudaha gym video Instagramkiisa markaas isagu uu ku baahiyay isagoo ku tababaranaya. Weliba lugihiisa ayaa la tilmaamaya oo la tababaraya, isla markaana wax dhibaata maysan qabin. Wuxuu kusoo qoray barta videogaasi isagoo muujiyay 39-ka milyan ee markaasi bartiisa ku xiran, wuxuuna ku qoray maalintii ugu horreysay iyo lugteedu aan duubnayn. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea kulankooda goobjoog inuu u ahaan doono toddobaadka dambe. Chelsea goolhayaheeda xataa kubadda hawada hadday keento iska dhalanaysa, ninka la yidhahdo Kepa Arrizabalaga, goolayaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya inay doonayso haatan safkeeda inay ka dirto, isla markaana kaydka ay dhigaan, oo ninkan waxay doonayaan ninka la yidhahdo Caballero ayay ku bedelan doonaan baa lagu leeyahay. Iyagana goolhayo kale bay keeni doonaan. Wiilka madoobe Ajax goosha u qabta Onana, ilmihii La Masia kasoo baxay waayo. La Masia xidiga badan baa kasoo, xitaa maaragtay xidigan aad taqaanaan Traore, ha wuxuu ka mid yahay Wolves, isaguna halkaa buu ka yimid. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu akademiyadeeda kasoo baxay lagu leeyahay Onana, isla markaana Ajax buu hadda goosha u qabtaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Blues ayaa doonaysa ninka Cameroon u dhashay 23 jirkan, markaas ay doonayaan safkooda inay keenaan. Latoni Sport waxay sheegaysaa Chelsea markaasi in goolhayaan ay u dooratay, isla markaana ay doonayso Stamford Bridge inay keento xilli ciyaareedkan. Frank ayaa doonaya goolhayaha Kepa in isagu markaasi kaydka uu dhigo, isla markaana halkaa liinta ku cab uu yidhaahdo. Kulankii ugu dambeeyay ayaa xataa kaydka la dhigay. Haddaba waxaa laleeyahay Onana isagu waxaa la tilmaamayaa 35 milyan oo euro ayaa laleeyahay, isagu haatan qiimihiisa ayuu noqon doonaa. Haddaba waan arki doonaa haddii Blues Chelsea ay heli karayso. Warkeenniina waa naga intaa.